Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabi, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan waa channelka Amaal Cooking. Hadday tahay markuu ugu horeysay, soo dhawow, subscribe ka taabo calaamada guduudan, gambaleelka furo soo kugu soo dhaco wax walbaan soo gelina biidn illaahi tacaala. Dhammaan waan u duceynayaa ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan. Khaasatan waxaan usii duceynayaa gabdhaha nagu xiran, inta xaamilooyinka, Ilaahay afar indhoodoo nabad ha ka dhigo. Inta awlaad raadiska, Ilahay awlaad saalixiin ha siiyo. Inta haysata, Ilaahay saalixiin ha uga dhigo biidn illaah. Axbaabi, waayadan idima soo gelin, iska xoogaha mashquul.com ayaan iska noqday. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maanta biidn illaahi tacaalaa barnaamijkii wacyigelinta ahaa hooyada iyo dhallaanka. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala qeybo kamida inaan maantana ka hadlo inta awoodeyda biidn illaahi tacaalaa. Axbaabi, maanta waxaan rabaa qaabkay hooyada foosha u marto ayaa waayada noo soo socotay. Hadday tahay markuu ugu horeysa hadda aada la soo qabsatid, horaan waxaa ugu jiro gabdha walaalaheena waxyaalo badan ay nala soo qeybsadeen, dib waada ugu noqon kartaa. Maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa qofka ay markii ugu horeysay waxyaalahan ku dhacaan hadduu dhageysto, hadday berri soo maraan, wuxuu isdhahayaa waxan waa wax lagaaga horreeyay, waxan waa wax dabiici ah, waxan waa wax normal ah. Waxan wuxuu u qaadanayaa wax caadi ah. Sidiisaba shayga markuu kugu cusub yahay wuxuu kugu noqonayaa shay qariib ood ka naxdid, laakiin markii aad maqashay hadaladiisa, sheekadiisa, wuxuu kuusii noqonayaa qof yaqaanoo kale. Marka maanta axbaabi, waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo ani kolley arrin ugub igu ah, aanan weli hore u maqal, markii igu horreysay ay tahay. Waayo adduunkan intaad joogtid maalin walbe waxaad maqlaysaa shay kugu cusub dhagahaaga. Ilaahayna waxooga baryay gabadhan walaasheen oo inoo soo gudbisay inuu Ilaahay inta ooga ekeeyo biidn illaahi tacaalaa, ummadda islaamkana Ilaahay uu ka badbaadiyo. Gabadhan waa gabadh ku xiran channelkeena Amaal Cooking oo muddo inagu soo xirneyd, dhagaysan jirtay waxyaalaha foosha fududeeyo, dhagaysan jirtay yacni qaabka ilmaha uu dhaqaaqo, waxyaalo badan. Hooyo ugubna ma aha, waa hooyo ilmo soo dhashay, ilaa hadda cunugan ay dhashay ah ku lix ah. Marka hooyadan cilada haysata waxay tahay ama problemka haysta wuxuu yahay problem aniga Amaal ahaan igu cusub, idinka markaa maqashaana dhagihiina laga yaabo inay yacni ku cusub yihiin. Ma dhihi karo 100% dadku ay ku cusub yihiin, waayo ummadda Ilaahay nin walbe yacni qaab ayay wax u qabtaan, qaab ayuu u dhalaa, qaab ayuu u fooshaa, qaab ayuu u walacaa, qaab ayuu maxaa la dhihi jiray. Dhibaatooyinka waa isku mid maaha, nin walba gooni ayuu dhibkiisa maxaa la dhihi jiray ayuu u maraa. Axbaabii, gabadhan waxay tiri aniga uur markaan yeesho dhakhtarka ayaa la xiriiraa. Dhakhtarka inta aan uurka leeyahay ilmahay way fiican yihiin, ilmaha way caafimaad qabaan. Cafwan, karaal noqda axbaabi, maanta xoogaa sanka ayaa xiran. Marka waxay tiri ilmahayga wax cilad laguma sheego, ultrasoundka waa lay saaraa, aniga dhiigag waa layga qaadaa. Inta aan uurka leeyahay bisha saddexaad ilaa aan ka dhalayo dhakhtartu dhakhtar ayaan la xiriiraa, wax cilad layma sheego, walaa dhiigkaraan lai sheegin, walaa ibi aa kuu gudboona lai sheegin. Waayo madheerta markay ilmaha kasoo hormartoo kale waa lagu sheegaya in ilmaha yacni aysan caadi u dhalan karin. Waxaasoo dhan waxay tiri waxba laygama sheego. Mar allaale waxay tiri markii aan foosha isu diyaariyo oy foosha yacni waxay tiri ay iqabato sida normalka, sida dabiiciyaan u fooshaa, ay tiri nabarkeyga si tartiiba ku bilowdaa, kadib wuu kululaadaa, kadib alaabteyda ayaan diyaarsadaa, ducooyinkii wixii Ilaahay baray inta aan ka aqaana waxay tiri akhristaa oon dusha iska mariyaa, caloosha iska mariyaa. Bisha sagaalaad markii aan galo ama aakhir ay ii tahayna wadaadan u yeertaabay tiri, oo waxay tiri wix allaale wixii markaas gacanta iigu jiranoo gacantan ka siiyaa, raashiina waan kariyaa, qur-aan baa halkaa laygu saaraa, halkaabaa laygu duceeyaa, halkaaba waxay tiri waxaan ka codsadaa culummada inuu Ilaahay iga dhigo afar indhood oo nabada oonan ku rafaadin. Waayahay, sidii baa waxay tiri foosha igu bilaabato, nabaradii isdabajoog ahaa. Dee waad garanaysaan hooyo yacni foolanayso, waana kasoo hadlay in badan, marxaladooyin fara badan ayaa la marayaa. Kadib waxay tiri waxaa la ii gudbiyaa qeybta aan ku dhari lahaa ayaa la ii gudbiyaa.
Qaybtan ku dhalaa markii lai gudbiyey tiri oo la ifiiriyo, ilmihii waa diyaar, wax walba waa dabiici, wax walba waa caadi bes. Dhakhtaradii halkaas ayaa waxay tiri ilmaha la iga soo qabtaa. Ilmihii waxay tiri waan umulaa oo si dabiici oo caadi ayaan umulaa, mana ku rafaaday tiri. Ugu badnaan hadday u badato, waxay tiri waxaan ku dhalaa ilmahaas ama waqtigood iga soo afjarmaa intay banaanka usoo baxayaan muddo 2 saaca. Laakiin axbaabi, dhibka iigu weyn oy tiri walaasheen wuu i haystaa oo raba maanta inaan la wadaago gabdhaha walaalahay ah oo yacni u soo gudbiyo inay tahay waxaas wax iska imtixaana anigana igu dhacay, hadduu beri adig kugu dhacana yacni oodan isku nixin oon aniga intaasoo ilmood aan kusoo dhalay ayaa rabaa tiri inaan la wadaago gabdhaha walaalahay ah hadalka yacni inta ugu muhiimsan ay hadda halkan tahay. Waxay tiri markay ilmihii iga soo baxaan waxaa igu istaagto oona iga soo bixin bay tiri ibidii ama mandheertii ama placentaga, hadbasa u taqaan. Wax walba waa la sameeyaay tiri. Ilmihii hore waxaa la sameeyey tiri sida qofka caadiga markuu dhalo la sameeyo, waa la xiraa, muddaa la sugaa, qufac ayaa la yiraahdaa. Waan qufacaa, waan sugaa, waan sugaa, wax soo dhacaya haba yaraatay waxay tiri ma jirto, wax iga soo baxaya ma jirto. Markii la isugay tiri, waayo bahashan waa taqaanaan, waa waxyaalaha inta badan dadka dila weeyaan, waxyaalaha dadka ay u dhintaan weeyaan. Marka dhakhaatiirta aad bay uga taxadaraan, qofka lagama dul tago. Hadday fakato wax yar yacni ay ku fakato caloosha, way dishaa hooyada oo si deg deg ayay qofka u dili kartaa, wuu dhiig bixi karaa, dhiigbaxaas ayuuna u dhiman karaa. Ilaah ayaan ka magangalnay, inta u dhimatana Ilaah u naxariisto. Kadib waxay tiri markii lagu rafaado ay soo dhici weydo, wax walba la sameeyo, waa lay qaadaa, kombyuutar ayaa la isaaraa bay tiri. Kombyuutarku wuxuu caddeeyaa inayba soo soconin ama bahashan ay weli meesha istaa ku dhex tahay. Ma fahanteen? Intay qofka ku jirtana wuxuu sameynayaa bleeding, dhiigbax badan ayuu sameynayaa. Ma fahanteen? Wallahi aad baa uga naxay gabadhan walaasheena, laakiin wax walba waa iska qadar, ilmihii caadi ayay u dhashaa. Kadib waxay tiri waxaa laygu sameeyaa qalniin, operation hoose ayaa laygu sameeyaa ay tiri. Ya waa anada ilmo kale inaan dhalayo kale, ilmihiina caadiya u dhalay, ibidin waa laygu qalaa. Subxaan Allah, maalin walba waxaa kuu soo kordhaya cilmi iyo khibrad ayaa kuu soo kordhaysa axbaabi fillaah. Waxaan ku dhalay tiri yacni markaas waxay tiri waxaa laigu sameeyaa operation. Operation markii laigu sameeyo, placentaagi ama ibidii wixii laiga soo clean gareeyaa tiri, banaankaa laga keenaa. Kadib qof caadi ayaa noqdaa. Laakiin waxaa noqonayaa qof caadi u dhalay haddana qalniin ku ah ibidi. Ibidi waayo waa taqaana ama mandheerta ilmaha ayay la eg tahay, aad ayay u weyn tahay. Waa waxa ilmaha uu ku nool yahay. Hadday jiro gasho, hadduu xanuun galo, hadday leaking samayso, dhiig ka yimaado, waxaasoo dhan ilmaha inuu gudaha ku dhex noolaan karin. Axbaabi fillaah, waa ogtihiin, intaan ogeyna hadda ha maqasho biidnillaah. Waa waxa ugu muhiimsan uu ilmahaas korinayo weeye. Ma fahanteen? Hadday cilad gasho ilmaha ma korin karto. Alxamdulilah washukru lilah. Waxay tiri ayadana waa laygu qalaa, ilmihina caadiya u dhalaa tiri. Ilaah ayaan ku mahdayaabay tiri, alxamdulilah washukru lilah. Kadib waxay tiri waxaan sidaa ku dhalay shan cunug ayaan ku dhalay tiri. Cunugii lixaad, cunugii shanaad markaan dhalayay, dhakhtarkayga aad buu u walbahaaray tiri. Wuxuu dhahay tiri naftaada risk ha gelinin, naftaada ha dilin, ilmahan waa lagaa joojinaya, waa lagaa xirayaa. Beri waxaa dhici karto inta qalliinka laguu diyaarinayo inaad dhiig baxdid oo sidaa ku dhimatid. Ee wuxuu igu dhahay tiri cunugii shanaad dib dambe uma dhali kartid. Haddaa go-aansatid inaad dib dambe u dhashid, dhakhtarkaanaga mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Waan haddana cunuga lixaad baa ku uureysta, waa cunugan hadda ugu dambeeyey ee ku uureysatay. Haddana tabti ayaa noqday tiri. Tabti markaa noqday, dhakhaatiirta kii kuma umulin, mid kale ayaan ku dhalay tiri. Waayo kii shanaad markaan ku dhalayay ayuuba waxay tiri warning isii siiyey inuu mas-uuliyaddaas uu qaadi karin, uu aada oga cabsanayo inay halkan wax ka dhacaan, uu hadhow asaga dembiga uu lug ku yeesho oo la yirahdo qofkan maxaad ugu sheeg weyday, ugu bandhig weyday inay waxan halis yihiin. Kadib waxay tiri cunugii lixaad saa markaan ku dhalay, inta horta waxay tiri aan dhalin, dhakhtarka wuxuu iga saxiixay tiri warqado, waxbana kama qarinin. Cunuga ugu horreeyay ilaa cunuga lixaad waxaan u sheegay tiri ciladayda, waayo haddaan ka qariyo hadhow waxay tiri dhakhtarkii yacni.
Hadhow waxay ku noqonaysaa si kedis ah, gebgebgeb. Marka sidaasaa laga yaaba in anigu dhiig baxo oo nafteyda halis ku gasho. Dhimashadana waa wax qadaran, ma fahanteen? Marka dhakhtar walboo la xiriiri jiray, tiri, waan u bandhigi jiray si looga taxadaro oo la isu sii diyaariyo oo la iisii diiwaangeliyo inaan u baahanahay qalniin markaan dhalo, oo hoosta laga qalay, kor lagama jeexi jirin, hoosta ayaa operation looga sameyn jiray. Cunugii lixaad dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu go-aan qaatay, tiri, maadaama shan cunug ah riskiga ku dhashay, kan lixaad haddii aad dhashid waan ku xirayaa, tuubooyinka ayaan xirayaa, raximka kaama saarayo, laakiin tuubooyinka ayaan kaa xirayaa bas. Aniga wadaadkeyga, waxay tiri, waan wada tashanay, go-aan waxaan ku gaarnay, tiri, inaan sidii samayno, waayo nafteydii inaan haliga ma wanaagsano. Alxamdulilah, bay tiri, waan buuxaa, ilmaa ii joogo, kii lixaad ayuu Ilaahay hadda i siiyey, caadina aan u dhalo, bahashaasna la igu qalo. Haddana waxay tiri, waan nabad qabaa, waana iska xiray, tiri, ilmihii waa iska xiray, aniga cunugayga waan caafimaad qabnaa, hadda umusha ayay ku jiraan. Wallaahi horta marna waan farxay, marna aad baan u murgay gabadhaas walaashii. Horta waxaan Ilaahay oga baryay umusha isxambaarsato inuu Ilaahay ka dhigo, awlaadu Ilaahay uu siiyeyna way buuxdaa, inuu Ilaahay saalixiin ooga dhigo. Qofka arrintan kale oy qabsatona ogow, wax keli kuga ama aha, dad noocaagoo kale aa jiro, niyada ha ka jabin. Hal cunug haddii saa lagugu sameeyey, lix ayaad ku dhali kartaa, siay gabadhan walaasheen boogu dhashay. Laakiin dhakhtarkaaga waxba ha ka qarinin, dhakhtarkaaga.